Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad naga daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilana hadlayana always waa Faatuush Family. Asxaabta i daawata, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa ku mahadsantihiin sida aad noo daawatiin, sida noo qadarisiin, sida commentiga noogu samaysiin, maasha Allah, sida aad barnaamijkayga ugu faraxsantihiin. Haddaba Faatuush Family maanta maxay inay wadaa? Faatuush Family maanta waa inay wadaa waa ila talidii, programka ila taliga. Ila taliga dadka aan hore iila soconin ayaan u sharxayaa. Ila talida Faatuush waxa waaye taleefon nambarka xaggaas kusoo qoro oo shaashada kaaga muuqanaya ayaad waxaad kusoo dirsanaysaa text message ahaan ayaad waxaad uga soo dirsanaysaa waxay aad jeceshahay Faatuush Family inay kaala taliso. Yaa waana wax Ilaahay ka suko, insha Allah, ammaan ah. Magacaaga lama sheegayo, meeshaa joogta lama sheegayo. Wixii aad rabtid tala ah ayaad iiga soo dhiiban kartaa. Faatuush Familyna way kaala soo talin doontaa. Dadkayga asxaabta i daawadana ayakuna commentiga ayay kaala soo talin doonaan. Marka haddaba dadkii aan hore noola socon oo nagu soo biira maalmahan, Faatuush Family ila tali saasay ku shaqaysaa. Taleefankaas kusoo darso or emailka kusoo darso. Email fatuushfamily@gmail ayaan leenahay, ayadana waa kusoo dirsan kartaa, waan arkayaa. Taleefankayga ila taliga dad badan ayaa su-aalo kusoo qoraan oo ila tali kusoo dirsadaan, laakiin barnaamijyo kala badanaa ayaanse sameeyaa. Ila talidan ayaa maanta ilaahay su-aalo badan ayaa lasoo weydiiyaa. Maanta waxaa noo hayaa ila tali la isoo weydiiye oo gabdha ay dhahayaan waxyaaba igala soo tali. Sidoo kale gabdhaha kale ayakana iisoo diraan oo su-aalaha ila tali iisoo diraan, idinkana kuwiina kusoo socdaan oo mawduucyada danba ayaan kusoo darayaa. Marka saas bay noo ahaanaysaa, kusoo dirsada. Soo ila taligeena ugu horeysa maanta maxay tahay? Gabar baa waxay iisoo dirtay Faatuush Family, waxa ay tiri: "Ilmo ayaa saa'id caato iiga ah, wax aan ku sameeyana waan garan waayey. Caato, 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 caato. Marka maxaan ku cayiliyaa oo igula talinaysiin oo inii shaqeeyay ood Faatuush Family igula talinaysiin?" Haddaba ilmaha waa ogna, maasha Allah, ilmaheena, maasha Allah, Soomaaliga hooyooyinkeena mar badan baa naqay hebel caato, caato. Caatada aad baa looga didaalaa ilmaha in ay caatoobin, oo waxay jeceshahay hooyo kastaba cunugeeda inuu bucbuc u ahaado. Laakiin mararka qaarkood oo wadankii laga soo tegay oo wadamo qurba la imaado, waxaa la ogaaday mararka qaarkood, yacni meelaha aan ka fikirnay inaan saa'id la rabin inaan iskugu stress gareyno, oo kamid ah caatada. Yes, caatada caatooyin la diidan yahay ayaa jira oo cunuga kaba soo qaad. Hadda gabadha waxaan kula talinayaa, cunugaaga may sii sharaxin, cunuga caato unbay sheegtay, saan ku cayiriyaana way dhahday. Marka ma cunuga laba caato ayaa jirta. Haddii cunuga ay caatada ay tahay mid aad dareemaysa inuu cunuga cuntaba cunaynin oo cuntadii uu ka taagay miin, cunugaas fitamiinkiisii, nafaqadiisii ayaa maqan, oo waa sax, waa mid laga walwalo, waa mid laga walwalo, because waaba dareemaysaa, dhakhtarkaa geysay, weightkiisii ma baxayo, kor uma kacayo, korkiisii bay ka muuqataa. Cuntadii markuu cunayo ayuuse cunto kuu cunayno, noocay rabtaba ahaato. Soo caatadaasoo kale waa sax, waa caatooyinka laga walwalo oo cunugii jirkiisii, nafaqadiisii, fitamiinadiisii, immune systemkiisii, jirkiisii difaac, wax kastaa hoos u dhacay. Caato kale waxaa jirta hooyooyinkeena Soomaaliya ay ka walwalaan. Kaba soo qaad cunuga cunto cunaya, cuntadii markuu cuno sida caadiga ilmuhu cuntada cunaya, laakiin ma cayilo, ma cayilo, cuntadiina wuu cunaya. Dadka waaweyn xataa way ku dhacdaa, oo xataa anigan Faatuush inla hadlayaa ahaa yaa hadda ka hor dhakhtar u tegay oo yacni dheer, "Dhakhtar, cuntaa cunaa, what happened to me? Ma yani mana cayilayo, what's going on?" Tii iga soo raacda taariikhdana waa iniin sheegi doonaa, dib aan kaga sheegaya taariikhda iga soo raacda dhakhtarkaas. Marka waxaa dhacday, waxaa jirta cunuga hadday tahay hooyooyinka gabadha aan iisoo dirsata, hadday tahay saas cunugaagii oo cunto cunaya, haddii aad ka walwalaysid in uu caato yahay oo cunugii laa kaba soo qaad jirkiis waa iska caadi, cuntadiibuu cunaya, cabitaan wuu cabaya, waa iska normal, laakiin sida cunmihii kale xoogaa bucbuciyo jaqjaq kuma noqonayo. Taasoo kale ma laga walwalo, because ilmo waxaa jira cuntada cunaya, energygu maybe systemkooda oo dheefshiidkooda faster u shaqeynaya maybe waxyaala. Laakiin cunugii hadduu caadi yahay, you don't need ina cayil aa ka walwashid, yacni oo tiraad cunugu inuu cayil, because cunugu waa caafimaad qaba, wixiisa dhan waa dhagdhag, yacni waa okay, ha iska caatooda, iskaba ha iska caatooda. Laakiin waa inaa make sure garaysaa inuu hilib cunayo, inuu maxaa la dhihi jira, caano cabayo, inuu waxyaalaha kale oo cheeseska, waxyaalaha jirka lafaha ilmaha u dhisa, oo waxa laga fekero waxa waaye dhiigga cas, dhiiggaaga caadiga ah, maxaa la dhihi jiray, cunuga immune systemkiisa inuu haa yahay. Waxyaala waxaa jira laga walwalo oo yacni caatada haddii wax intaas la helo, caatada waa okay, is okay.
Marka cunugii hadduu wixiisi cunayo oo maasha Allah yahay, gabadha isoo weydiisay ha ka welwelin. Waxaan usoo noqonaynaa kan kale oo caatada u geysa saxda oo la rabo in la cayiliyo. Maxaa ku cayilin kartaa? So waa inaa cuntooyinka kala babedeshaa. Kaba soo qaad cunugii waxaa siin jirta soomaa cunto oo waxaa rabnaa qado, quraac, casho. So ilmaha la rabo in la cayiliyo saas looma shaqeeyo, saas looguma shaqeysiyo. Waxaa la sameeyaa portionkii cuntada, portion waa cuntada qaybta yarta intuu ka cuni lahaa ayaa la yareeyaa. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la kordhiyaa inta jeer oo cunto siinaysa. Kaba soo qaad cunugaaga waxaa siin jirtay saddex waqti cunto. So waxaa rabta inaad more vitamin uu helo, more nafaqo uu helo, more protein uu helo, more calcium uu helo, soma? So maxaa sameynay? Intakegiisi ayaad saa'idinaysaa. So waxaa ka samaysa cuntadii baa yareynay, laakiin waxaa u kala qaybinaysaa 6 ilaa 8 jeer camal oo kale. So hal saac kadib, 2 saac kadib, hal saac bar kadib ayaa wax siinaysa, laakiin cuntadiisii ayaa portionkii yareynaysu asagina u dareemin cunugii inuu cunto badan hal mar lagu qasbayo. Waa u jarjaraysaa. Maxaa kaloo samaynaysaa? Waxaa kaloo samaynaysaa caanaha waxaa siinaysaa whole milkiga la dhaho oo fatka laga helo ayaa waxaa samaynaysaa ugu shiidaysaa bahalkii. Kaba soo qaad waxaa samaynaysaa caanihii ayaa waxaa ku shiidaysaa avocado, moos. Waxaa kaloo samaynaysaa markaa cuntadaas aad rabtid in aa u shiidi smoothigaas, mooskoo kale baraf ah ka dhigaysaa, because barafkaas badan cunugu wuxuu siinayaa biyo buu jirkiisii gelinaya. So wax kasta ood freezerka gelisid oo baraf gelisid oo wax ku shiidid, more biyo ayuu raacaya. Ma fahmaysa? Waa dareemaysiin soo maaha? More biyo, more cunugu inuu bucbuc noqoy ku keenay. So smoothiga markaa shiidaysid oo whole milkigii, avocadadii, kaba soo qaado kale, waxaa ku daraysaa cunuga la cayirinayo kale peanut butter. Peanut butterka midka smoothiga oon lahayn qashin qashinka ayaad hal qaada ugu daraysaa smoothiga, because waxaa la rabaa cunugan inuu more calcium helo, more protein uu helo. So marka peanut butterkaas proteinka intake ayuu saa'idinaya oo u kicinaya. Smoothigaasa u shiidi kartaa. Smoothigoo kale aan hadda ilmaha waxaan siiyaa badanaa markay hurdada kasoo kacaan galabtii oo kale, nap timekooda kadib aan siiyaa, intii cashadii aan la gaarin. So snackgii u dhexeeyay ayaan uga dhigaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa markaa qadaysiinayso kale, after qado ayaa siin kartaa. Qadadii markaas waxaa siin lahayd. Hadda waxaa jira ilma aan cunto cunin badan, cuntaa ilmaha cuntada badan cunin saasaa lagu siraa. So waxaa laga yaabaa in cunugii smoothiga cabaa. So cuntada ha ka walwalin uu cunayo, laakiin waxaa la rabaa smoothiga inaa wax badan dhex gelisid oo kaba soo qaad maxaa la jira avocado, moos, peanut butterkaas inii sheegayo kale waa u kala dababedelaysaa, berryyaasha adoo ugu daraysid. Waxaa kaloo samaysaa timir aa ku shiidaysaa. So all that cunugii dhiig siinayaan, nafaqay siinayaan, cunugiina ku seexinaysaa. Markaa siisid bar 20 minute, 20 daqiiqa uu ku joogo ayaad seexinaysaa, oo jirkii markuu nasto cunugii wuu cayilinaya. Waxaa samaynaysaa kale snack timeka markay tahay, kaba soo qaad hurdadiibu ka soo kacay. Soo cunugii inaa cayiri sidaa rabta asaga kuma weligaa ilmaha ka ilaaliya inaad tustid inaad cusna cuntada ku qasbaysid. Waa very negative way inaad cunuga cuntada ku qasbaysid. Soo cunug waxaa la sameeyaa, waa loo soo guraa, waxaa la haya hooyo ma rabtaa, xagga u saar, ma rabtaa. Laakiin haddaa tiraa kaala cun, kaala cun, kaala cun maanta, yani wuu ku dhibsanaya. Marka dambe cuntadii buu nacaya. Soo ma arag qof favoritekiisa cunto ah ku celceli, ku celceli, wuu nacaya. So too much hadalka ilmaha markii lagu wado oo la dhaha kaala cun, wuu cuni waaya. Hadda cunto kale markuu fariisto saddex jeer, laba jeer uu qaato. Markuu hadda ilmahayga cunto cunayn, waxaan sameeyaa mainkaygan waxaan ka dhiganaa waa inuu intaas oo jeer afka gashtaa. So waa fiirina, waxaan leeyahay afar jeer hadduu afka gashto ama saddex jeer uu afka gashto ama fruit oo aan hadhow dib ka siinay, anigaa hoos ka xisaabtama. Laakiin cunuga ha ku push gareen cuntada cun, cuntada cun, cuntada ah ku dheh. Very relax environment waa inay tahay, waa inuu very relax. Cunto in lagu qasbaad ma jeceliso cunugii matag iyo inuu dhibsado iyo rafaad iyo inuu dareemo inuu full yaho oo dhargsan yahay u dareemaya. So no pushing, cunuga weligaa ha ku push gareen inuu cuntaas cuno. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kaloo samaynaysaa ha yogurtkaas oo kale snack timeka markuu yahay galabtii uu soo kaco, yogurt favoritekiisa u gur, cun dhehooy. Yogurtkoo kale ilmaha waa lagu celceliyaa, good waay. Fruitkoo kale waxaa usoo saaraysaa meel uu arkayo cunuga favorite fruitkiisa. Oo fruitkaas uu cunaayo waxaa laga yaaba inuusan fat badan gelin oo jirkiisa, laakiin muxuu sameynayaa? Insideku ka dhisaya, jirkiisu qurux ka dhigaya, skinkiisu qurux ka dhigaya, wuxuu ku sameynayaa fitamiinada u baahan yahay siinaya. So fruitka ilmaha inta loo dhaqo meel u saara accessible. Hadda ani waxaan sameeya intaan dhaqo fruitka maba gelinaba ana ku dhaqi, because I don't want cunugayga inuu i weydiisto fruit. Ma fahmaysaa? So waxaan sameynaa all waa clean garaynayna. Waxaan sameynaa markaan adeega la keeno, make sure aan dhahnaa waa dhaqnaa Fruitka dhanaan dhaqayna, strawberry dhaq, wax kasta ka samee, blueberry dhaq, waxaan ku idhi every liinta dhaq, because ma rabi cunugii inaa dhaa maanta seegaa kaa dhaqay, ma rabi inaa dhaa. Waa dhaqaynaa, waxaan u gelinaynaa frinjeerka. Soo meelay yaqaanaan ayakaa maanta o dhan soo guranay, ayaka u tegaan waqtiga snackga taya, snack timeka istil wuu nooyahaya. Markaas 11:30, marka saacadda la finay 11:30, wuu frinjeerka lagu caraa, snack timekoodii waa fruita laga soo baxaa 4:30 abababa. Marka waxaan rabaa inay anigii aysan weydiisan uu meeshaas u yaala. Soo ilmaha u sameeya, daa bannaan dhigaysa, daa frinjeer u gelinaysa, inaa u dhaqdid, u diyaarisid. Cunugaasoo kale maxaa lagu sameeya? Waxaa la siiyaa eggs baa la siiyaa, ukunta noocii uu jeceliya ama u shiil. Shiilitaanka waa laga dayriyey, shiilitaanka ma fiicna ukunta la shiilo, waxaa fiican in la kariyo. Marka haddaad u shiishidi, haddaa u karin lahaydba, haddaa u shiishidoo kale more fat ay ku daraysaa iyo calories bay ku daraysaa. Dadka waxaasaa lagala caraa, la dhaha shiilinin, laakiin cunuga waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay caata darteed. So sidii favorite-ka uu jeceliya ukunta, butterkaa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa wax kasta lagu marinate garayaa, butterka unsaltedka ayaa lagu sameeyaa. So wuxuu siinayaa more, uu siinaya calorieskiisa more buu siyaadinaya. So butterkaasaa ku samaynaysaa, waad siinaysaa ukunta every time. Smoothiegaas u siyaad sii, cuntada ha ku qasbin. Fitamiinadii sidoo kale ilmaha waa soo wada, waa diyaarinaya fitamiinada ilmaha, insha Allah waa ina soo share garaynaya. Fitamiinka kale cunuga make sure inaa fitamiin siisid. Cayilka waxaa ka horeeya inaad jirka ka dhistid iyo fitamiinada. So asaguna cayili doonaa. Smoothiegaas ilmaha haddaa ugu dadaasho wuu cayilaya. Hoob gabadhii inay caawisay su-aashii. Saaxiibada idinkuna hadda yaa usoo qora, hooyo kasta meesha waa iigu jirtaa, wixii aad jeceshaa ilmo inaad ku cayilisid yaa soo qora, insha Allah. Soo mideena kale u gudbayna. Gabar baa waxay isoo weydiisay, ayadana sidoo kale igala soo tiri, waxay tiri: "Cunugtaydii," bay tiri, "ayaan Faatuushay waxaan sameeyey, shaki baan ku beeray. Cunug yariis waay, shaki baan ku beeray," tiri. "Sidii aan u dhahayay wax kasta intaan ku qayriyo, waa taaban musqusha ha taaban." Waxay qortaas, waxay ii sheegtaas ka mid, musqusha ha taaban, kan waa egfa, ha taaban, kan waa wasaqad. Waxay tiri cunugta waxaa ku dhaca waxa la dhahaa sas baa ku dhacay. So wax kasta aniga nacsiiyey, wax kasta aniga ur u saaray, wax kasta saa u dhahay waa wasaq, ayay cunugta waxay kala garan laada waxay cunto, meelay taabatay. Wis wis baa ku dhacay. Ha, sheekadu saas bay, wis wis baa cunugta ku dhacay. Wis wiskaasna anaa ku riday oo waxaan ku samaysiiyey wax kasta ayaa waxaan ugu sheekay inay yihiin wax xun, waana kula qayliyey, musqusha ha taaban, anoo qaylo isticmaalay. Faatuush family, hadda maxaan sameeyaa? Maxaan ka saari kara cunugtii shakigii aan ku beeray iyo wiswiskii anaana ku beeray? Maxaan ku sameeyaa? Walaahi su-aashaa marka arka horta aad bay u daran tahay, aad bay yacni cunug yariisa inuu saas dhan u waswaso, u shakiyo. Horta it's good ilmaha in loo sharaxo, laakiin I think gabadhan nuuca ay isticmaashay ayaa xoogaa yaro ka duwan noocyada la raba ilmaha in loo isticmaalo. Ilmaha waxaa la rabaa inaad ku boorisid inay gacmaha dhaqdaan. Yacni fiiriya, in aad ku u sharaxdid. Hooyooyinkeena Soomaaliya badanaa xaggaasaan qaladka ka sameynaa. Intii cunugii aan wax u sharaxinay ayaa waxaan isticmaalaynaa qaylo. Kaba soqod cunug baa musqusha taabtay, maxaa u taabatay, waa ware. No, cunugii wuu sasaya. Meeshaasay gabadha sheekadii ka bilaabata, fahmi? Because cunugii markaad qaylisid uma aadi sheegin waxay rabeen inay sameeyaan. Waxaad samaysay waad qaylisa un kaliya. Soo cunugii ma garanaya. Marka maxaa la rabaa? Cunugii markaad u tagtid, kaba soqol cunugii musqul taabanaya, waxaa rabaa intaad qabatid, gacmaha ka dhaqdid, aad tiraa: "Hooyo, musqusha gacmaha looguma talagelin in la taabsiiyo," oo tartiib the more aa ku celisa. Hooyooyinkeena beshin mini Soomaalida waxaan sameynaynaa, waxaan jeclaan lahayn everything second inaan ku fix garayno oo one second ay noogu fix garoobaan. Taas ayaana na dhaafisa wax kasta, because everything aad rabta hadhow wax qurux badan inaad kasoo saartid waa inaad waqti gelisaa. Markasta Faatuush Family way ku celcelisaa. Maxaa ka mid ah? In aad timeka iyo waqtiga iyo tilaabada loo baahan inaad qaadatid, inaadan qaylin. Waa la ogyahay wax qof kasta anigaan kula joogaa kula mid waxaan qof kasta wuxuu jeclaan wax kasta, laakiin that's not a reality, wax oo run ah ma aha. Soo abaayadan waxaan kula talin lahaa cunugta yaryarta, cunugta yarta hadda ka bilow, cunugta ha ku qaylin, just isticmaal sharaxaad. Wax la waxa waa wiswiska aad u xun yahay, because hadhow markuu cunugu weynaado ayay effect garaynaysaa oo dhibaata u keenaysaa, because wuu fiicanta qofka inuu cunuga qashinkii ka cararo, laakiin suu uga cararayo waay waa inaad si akhlaaqa iyo eedaaba ugu sharaxdaa. Kaba soqod cunugii baa taabtay wax, dhaqdhe faraha, qashinka lama taabto, ya waxaasaa ka dhalanaya.
Maxaa la dhihi jiray, waxaas baa yacni waxuu adigu waa fahmay. Process baa la rabaa. Tuuma su-aala kaaga imaan doonta, laakiin processkaas inaad qaadatid oo wax sharaxdid, cunugana aadan ku qaylin. Ilmaha qayladu ma fiicno. Cunuga marka waxaa laga qabo, waxay tiraa waxaas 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 waxaasaa ka imaanaya, waxaas waxaasaa ka dhalanaya. Soo hadda abaayadan waxaan kula talinaya, hadda bilow, cunugta u sheeg, ka bilow inaad tiraa faraha dhaqo, waxaas markii la taabto faraha la dhaqdaa, maxaa la dhihi jiray, waa okay waxaas, waxaana okay ma inaad u kala sharaxdid waxa caadiga ay tahay, because culmaha waxaa lagu leeyahay ee korriimadooday ka mid tahay inay messy noqdaan. Ma fahmaysaa? Messy inay noqdaan, yacni oo iswasaqeeyaan, wax isku haleeyaan, korriimadooda qayb ka mida waaye, because that's a child inuu noqdo waaye, waa inuu cunug ilmo ahaan u dhaqmaa and important waay, because waxay fahansiineen inuu hadhow grow up garayna. Hadda intuu messkas ku raaxaysto, iswasaqeeyo, mar uu banaankaas intuu tago ciidas ku galgasho ay jirto, iswasaqeeyo, uu ku koro taabashada, everything ay ka caawinaysaa. Waxaas uu taabanaya, waxaas ma aragti, wasaqda ciid waxa waaye waxay ka caawinaysaa inuu taabto, inuu ogaado waxa ay tahay, farihiisa ku taataabto oo yacni uu dhadhamiyo, uu yacni dhadhamiyo. Waxa ay ka wadaa dhadhan afka maaha, yacni wasaqda say u taala iyo nadiifka su yaal u kala fahmaan, because jirka bin aadanka ay ka mid tahay, ma fahan? Soo marka cunugta hadda ku bilow, stop qaylada, inaad wax kasta ood aragtina kula qaylisid oo wax kasta aad aragtina aad ka shakisiisid. Stop garee, relax bal hadda isticmaal. Kule wixii taga weeba tageen, hadda bal relax environment isticmaalo. Waxaad samaysid, wax kasta sharaxaad ugu sheeg oo wax kasta inay okay yihiin. Marmarka qaarkood iswasaqayso, kabasqaad cunugtii faraha masquul la gashay ama waxaa laysa aragtay, just waxaa kugu filan adoo qayl inaa farihii ka dhaqdid, aad tiraa, "No, no, this one lama taabto." Markay yariiska yihiin soo badaa. So markasta waa gashana, annaka naga gashtaan, wax kasta iska sameeyaan. So laakiin waa tarbiyad markaa ku kortid, hadhow uu ka baxay. I hope inay gabdhahaas talooyinka isoo weydiisteen ay caawiyeen intii. Idinkuna sidoo kale usoo qoraa sida gabadhaan oo kale, maxaad kula talineed hadda cunugta inay ku samaysa, maadaama awal iyada ay wiswis ka gelisay iyo shakiga. Sidoo kale Faatuush Family dir, subscribe saar, ha hilmaaminina, dadka u dira. Markasta waa inii sheegaa barnaamij haddaad jeceshahay, waa inaad dad badan u yeeshaa, waa inaad asxaabta la share garaysaa, waa inaad meel kasta ku share garaysaa, waa inaad rabtaa inuu qofkaasi grow gareeyo, uu koro oo maasha Allah oo meel kasta laga aqoonsado. Marka I hope Faatuush Family inaad saas ku samaysiin, insha Allah, aad asxaabtiina la share garaysiin, aad subscribe ka weydiisiin, aad inay sii share gareeyaan aad weydiisiin, kuna soo dirsada telephone numberka ila talida iyo wax kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.